الحمد لله، الحمد لله الذي لا يتبرم بكثرة السائلين وتنوع المسؤولات. الحمد لله الذي لا يتبرم بكثرة الشكاوى والطلبات. فذاك يشكو إليه قلة المال، وذاك يشكو إليه حال العيال، وذاك يسأله زوجة صالحة بنت حلال. سبحانه سبحانه، لا تختلط عليه الأسماء ولا اللهجات ولا اللغات. سبحانه سبحانه، هذا يدعوه بالفارسية وذاك بالإنجليزية، وعبده هذا بالصومالية والعربية. إلهyow رحمن رحيم أرحم الراحمين kala hubow. طرقت باب الرجا يا مولاي والناس قد رقدوا، وبت يا ربي أشكو إليك ما أجد، وقلت يا أملي في كل نائبة، يا من عليه لكشف الضر أعتمد. أشكو إليك، أشكو إليك، أشكو إليك ذنوبا أنت تعلمها، ما لي على حملها صبر ولا جلد. فاغفرها يا ربي وتجاوز عنها، وعاملنا يا ربي، عاملنا يا ربي بما أنت أهل له، ولا تعاملنا بما نحن أهل له. وقد أحسن الله بنا، وقد أحسن الله بنا أن الخطايا لا تفوح. Say ballan tahay jimcayaasha inaan qaada dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida. Maanta oo ay ballan tahayd inaan dhammaystirno taxanihii aan soo wadnay, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس, laakiin arrin yaro kale oo soo yaraa dhex gashay ayaan jeclaystay inaan maanta aan qaada dhigno, aan isxasuusino, insha Allah jimcayaasha dambe aan u dhigano maxay ahayd taxanaheeni, taasoo ah xidhka walaalkeen Cabdilmaalik Coldoon. Sidii aan uga hadlanay jimcayaashii hore xidhkii xildhibaan Abiib, ay maantana mudan tahay inaan ka hadalno xidhka walaalkeen Cabdilmaalik Coldoon. واختلاف الرأي لا يفسد للود قضية. Waxay dhici karta inay dhalinyaro badan inay walaalkeen aad ay u khilaafsan tahay, laakiin taasi xaq ma siinayso ina xorriyaddiisa la qaado. Bal waad la yaabaysaa rag ay walaalahaayeen fi majaali dacwa, ay walaalahaayeen fi majaali dacwa, oo markii la xidhayna dhabarka usii jeediyey oo ay xasuusiyey ninkii Caayid Alqarni iyo Salmaan Lacooda. Waa sheekadii un oo laakiin dalkeena usoo gudubtay. Markuu maxay heeday weliyul amarku markuu ku qabsado, dhabarkaa lagu sii wada jeedinaya, xitaa hadduu weliyul amarku oo kaa khaldan yahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu yidhi maxay heeday aan adiibkii iyo filosoofkii maxay heeday Ingiriiska ahaa Russell, wuxuu yidhi: هناك حقيقة يجب أن نسلم بها. Waxaa jira run ay u baahan tahay in waxaynuba aan qirno, in dadka xunxuni ay gebigooduba ay iswada taageeraan, xataa iyadoo quluubtoodu ay sii kala jeedo. Dadka fiicfiicanaya akhyaartuna inaanay istaageerin, xitaa hadday quluubtoodu ay isku mid tahay. Wa hada sababu haziimatihim. Taasina waa sababta lagaga badiya, buu yidhi, ahlu khayrka, inay tafaraaruqa badan iyo isku sii jeediskaa badan. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici ayaa nin iskhilaafeen, nin bay iskhilaafeen. Markaasuu Imaam Shaafici muu seexan, gurigii bay tageen, muu seexan Imaam Shaafici. Intuu soo kacay ayuu gurigiisii ku garaacay. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, ألا يجدر أن نكون إخواننا ولو اختلفنا؟" Abu Cabdillaahi, miyaan walaala aan noqon karin xitaa haddayn iskhilaafno? Waxaad moodaa طلبة العلم iyo ahlu khayrka yaa inay ay taas ay wada iloobeen, kaa gaalka uu gartay iyo kaa iyo saaxiibilmadhabkeenu uu sheegay, labadaba aanay garan. Waxaad arkaysid magaalada Hargeysa manaabirteeda ilaa nin keliya aanu ninkaa la xidhay ee dulmiga lagu xidhay aanu soo hadal qaadeen, xitaa hadduu khawaarij yahay amba uu caqad amba uu qacad yahay, xaq ayuu leeyahay inuu tacbiiriyo hadduu afka un ka hadlayo. Alimaam Cali raggan wuu la hadli jiray. Maalinta seefta qaadeen, maalintaasubuu la dagaalamay. Intii hore wuu la hadlayay, oh, maxay haday munaadaraad, kolba Ibnu Cabaas u dir, koluu xitaa isagu uu la hadlo. Mid baa u yimi, markaasuu ku yidhi: "ما بال الناس اختلفوا في زمانك ولم يختلفوا في أبي بكر وعمر؟" Markaasuu yidhi waa qacdii ugu horreysay ee sanadka ee sanad leh. Waxaa soo wariya Alimaam Atartushi fi Siraaj Almuluk wuxuu yidhi, mid baa u yimi ku yidhi: "Cumar iyo Abubakar dadku iskumay qabsaneen, adiga maxaa la isku kaa qabsaday?" Markaasuu yidhi: "Laana Cumar iyo Abubakar dadka ay u talin jireen waa aniga iyo Cuthmaan oo kale, laakiin adiga dadka aan u talinayo waa adiga oo kale iyo waxa kula mida waa qacaan araga la maqal." Taasaa caddaynaysa xataa hadduu ninka inankani uu yahay qacad amba fikradihii qacadka uu aaminsan yahay iyo khawaarijta, ina hadal iyo negotiation, hadal iyo negotiation iyo munaadaraat iyo wax sheeg in lagu yeesho maaha, laakiin feerjilib laguma leh isagoo saaxiibul ciyaala kolba in la baacsado, kolba in la baacsado ilaa badaha Xaafoon la baacsado. Allah mustacaan, Allah mustacaan. Maanta oo ah maxay ahayd aan jeclaystay inaan qaada dhigno xorriyadda, xorriyat tacbiir, amba maxay ahayd inuu qofku cabiro waxyaabaha uu aaminsan yahay, shariicadu maxay ay ka qabtaa. Xaqiiqatan haddaad aad daawatid barnaamijkii Mafaahiim, siib ahaana marka uu ka hadlayaan xorriyat tacbiir oo laba qaybooda, oo insha Allah linkiga hoosta labada qayboodba aan soo dhigi doono, oo xaqiiqatan aad wax aad u badan aad ka faa'iidaysid san aniguba uga faa'iiday. Siib ahaana haddaad qalin iyo maxay ahayde xaashi aad qaatid oo aad qortid, aad uga faa'iidaysid. Wuxuu weydiiyey ninkan hadda xidhan, faka Allahu asrax, xambaliga ahaa Caadil Banaacma, ayaa wuxuu weydiiyey Alcalaama Maxamed Alxasan Adaddu. Wuxuu ku yidhi, maxay ahayday, الأصل في الأفعال الإباحة إلا أن يأتي صارف لها, amba wax tawqiifinaya. Yani afcaasheenna mar walba waa wax bannaan oo shariicadu inoo bannaysay in aan samayno ilaa uu yimaado nas joojinaya, ee aqwaasheennuna masaas oo kala. Waana sida uu yidhi Alcalaama Annajdi Cabdiraxmaan Isacdi qasiidadiisii, maxay ahday, Alqawaacid Alfiqhiya iyo Manduumat Alahdul amba Alfaraa'id Albahiya. Jeebka kuma jiraan, kaama dhegeysanaya hadda, kaama dhegeysanaya hadda. Qalin iyo buug soo qaado, horteeda soo fadhiiso. Haddaa labadaba aan xifdi taama iyo sharxan bilaa buug, adiga iyo khamiiskaaga yaraada soo hor fadhiisanaynin. Wuxuu yidhi, maxay ahayde, bilowgooda uu leeyahay qasiidada: الحمد لله العلي الأرفق جامع الأشياء والمفرق ذا النعم الواسعة البهيرة والحكم الباهرة الكثيرة، إلى أن قال: اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن ويكشف الحق إلى القلوب ويكشف الحق لذوي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب. والأصل إلى أن قال: والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعا من الأمور غير الذي بشرعنا مذكور. Aad moodid inuu asalkaas uu sheekhu uu isticmaalayo markuu su-aasha uu sheekha weydiinayo. Markaasuu ugu jawaabay uu yidhi: haa, الأصل في الأقوال أيضا الإباحة إلا أن دونها أبواب أخرى, oo ay tahay hadalkaasi inuu soo maro. Macnaha hadalkaad ku hadlaysid waa hadal bannaan oo furan, qof walba hadalku uu furan yahay, laakiin falaatir badan waa inuu soo maraa: filterka beenta iyo filterka ghiibada iyo filterka alqawlu bigayri cilmin, bigayri cilmin, hadday tahay sharcan iyo hadday tahay maadiba. Hadday tahay maanta waxaad arkaysaa mid aanan dhakhtar iyo digtoora iyo waxba aan shaqo ku lahayn oo dhex maraya oo ka hadlaya dhakhtarnimada iyo oo dadka dawooyin u daba qoraya. Kaasi ma noqon karto xorriyatu tacbiir, ma noqon karto, lianna waxay tahay alqawlu bigayri cilmin, bilaa cilmi inaad ku hadashid. Shariicadana waaba kasii daran tahayba. Wuxuu yidhi waa inay soo martaa filterka alghiibatu. Hadalkan ma ghiibadba mise waxa weeyaan qadafba limuslimin masuuni alcirdi, qof muslima oo cirdigiisa ay diintu ilaalisay miyay ku xadgudbaysaa? Abwaabtaas iyo usuusha badan waa inuu hadalkaasi soo maraa. Hadduu waxoo dhan uu soo baaso, waa hadal bannaan inaad tidhaahid oo xor ayaad u tahay. Markaasaan isweydiiyey, niyo ninkan Cabdimaalik dee hadalkiisu falaatirtan oo dhan uu soo dhaafay, filterka lagu haystaan aanay dadku aanay garanin waa maxay? Filterka siyaasadda.
Maxay ahayd xaqiiqatan xalqaduhu waa laba xalqadood oo aada qurux badan. Wuxuu ka hadlayaa xuriyat التعبير عن الكفر، حرية التعبير عن البدع الكفرية، حرية التعبير عن العقائد، حرية التعبير الأدبية، حرية التعبير السياسي، iyo waxyaabo badan oo kale oo xaqiiqatan ay fiican tahay inaad waqtigaaga siisid. Shantan daqiiqo ee khulaasadda aan sili waa laba su'aalood amba laba arrimood oo muhiima bulshada u faa'iideyn kara ayaan inaga soo dhex saaray. Ila
فكرة في فلسفة مفهوم الدولة شيخ، أو فكرتان متقابلتان. فكرة ترى أن مفهوم الدولة في الإسلام واجبها أو ضرورتها أن تقيم في الناس العدل، وأن تمنحهم حرياتهم، وأن تتيح لهم الحياة الكريمة، ثم المجتمع نفسه هو الذي يصنع توجهه، وهو الذي يحفظ دينه، وهو الذي يحفظ عقيدته. وهناك توجه آخر يرى أن الدولة مهمتها الأولى الأساسية أن تقيم الشرع، أن تسوس الدنيا به، وبالتالي على النظرة الأولى ليس على الدولة أن تفرض شيئا في إطار الأفكار والمعتقدات، وعلى النظرة الثانية على الدولة أن تفرض ما تراه حقا فرضا، وأن تحارب ما لا تراه حقا، وأن تمنع وأن تسجن وأن تعاقب إلى آخره، من أجل ألا تنتشر فكرة خاطئة.
أنا لا أفرق بين الدولة والمجتمع، فالدولة أداة من أدوات المجتمع ووسيلة من وسائله.
طيب.
والمجتمع هو الذي يقيم الدولة وهو الذي يؤيدها، والدولة تتصرف بوسائل المجتمع وأدواته وتنوب عنه فيما افترض الله عليه. فلدينا فروض وجهها الله إلى الأفراد، وفروض وجهها إلى الأسر، وفروض وجهها إلى المجتمع، وفروض وجهها إلى هذه الأداة التي هي السلطان. فلذلك المجتمع لا يفرض، وإنما يحتسب، واحتسابه قد يصل إلى مجرد الحوار، وقد يصل إلى رفع قضية لدى الحاكم، وهذه تسمى دعوى الحسبة، وجمهور الفقهاء أنها يجوز رفعها وأن القاضي يستمع إليها. إذا جاء شخص فادعى على إنسان أنه شرب الخمر أو أنه قال قولا منكرا في الشرع، فالقاضي يسمع هذه الدعوة عند جمهور أهل العلم، وهي دعوى الحسبة. ومن أهل العلم من يرى ردها، أن الدعوة لا بد أن يكون للشخص فيها تضرر، لكن القاضي نفسه حينئذ يقوم بدعوى الحسبة بنفسه، ولا يحتاج فيها إلى دعوى.
يرفعه هو
نعم.
طيب، أنا سأعود إلى
هذا هو مذهب الحنابلة المشهور عندهم.
سأعود إلى مزيد بحث بالنسبة للتصريح بالأفكار المخالفة، لكن بعد أن أسأل سماحتكم في قضية. لدينا في الحريات ما يسمى حريات فردية وما يسمى حريات عامة. الفردية المتعلقة بالشخص في ذاته، أكلا وشربا ولباسا مثلا، والحرية العامة التي تتماس مع الآخرين كحريات إنشاء الأحزاب على سبيل المثال أو ما أشبه ذلك. أسأل عن حرية التعبير التي نتحدث عنها، هل هي من ضمن سياق الحرية الشخصية التي تقل فيها القيود إلى أضيق مدى، أو هي ضمن نطاق الحريات العامة؟
بالنسبة لحرية التعبير تنقسم إلى قسمين، بعضها داخل في الحريات الخاصة وهو ما يتعلق بتعبير الإنسان عن شعوره في أموره، وبعضها يتعلق بالحريات العامة وهو ما يتعلق بالتأثير في المجتمع ودعوته إلى أمر ما وقصد تغييره أو إحداث شرخ فيه أو طفرة فيه.
الضابط في التأثير في الآخرين.
نعم.
طيب، وعليه فإن القسم الأول
القسم الأول فيه فعلا قيوده أقل، والقسم الثاني قيوده أكثر.
طيب، سآتي إلى النقطة المركزية التي مررنا بها مرا رفيقا، حرية التعبير عن العقيدة شيخنا أو الفكرة في المجتمع المسلم. هل في إطار الدولة المسلمة والمجتمع المسلم يجوز للشخص الذي يؤمن بفكرة فيها كفر أو اعتقاد فيه كفر صريح أن يعبر عنه وأن يتحدث عنه؟
أبدا، هذا لا يمكن أن يكون كذلك. كيف يتاح للإنسان المجال أن يكفر بالله سبحانه وتعالى؟
من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. شيخ،
من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، ماذا بعدها؟ إنا أعتدنا نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
يوم القيامة يوم القيامة، ليس
ورتب الله عليه عقوبات في الدنيا. فلذلك لا يمكن أن يتاح للإنسان أولا الفرصة للكفر، لكن الشرع يشجع الإنسان على كل إبداع نافع وكل ما فيه نفع للمجتمع وكل ما فيه خير، فيمكن أن يعبر عن كل آرائه المفيدة أو النافعة واكتشافاته وما يراه مما ينفع الناس. أما ما يضر الناس ولا ينفعهم كما تقر أنه كفر أو مخالف للشرع أو فيه عصيان أو فيه أذى للناس وليس فيه نفع لهم، فهذا لا يمكن أن يمكن صاحبه من التعبير عنه.
طيب، إذا أذنت لي أن أناقش هذه الفكرة. طبعا مرة أخرى أؤكد أنني أتكلم على المجاهرة بما هو متفق على كفره أو غلظ الأمر فيه من حيث المخالفة الشرعية. في هذا الإطار لماذا لا نقول إن للدولة المسلمة أن تسمح بمثل ذلك لاعتبارات كثيرة، منها أولا أن الله سبحانه وتعالى قد أقر في القرآن اختلاف العقائد، بل نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يضيق صدره بذلك، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين، فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر وما أنت عليهم بجبار ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين لكم دينكم ولي دين. يعني آيات كثيرة تؤكد أن هذا الواقع أنه ينبغي التسليم به.
هذا فيما يتعلق بالكفر الأصلي ليس بالردة عن الإسلام.
طيب،
أما بالردة عن الإسلام فقد قال الله تعالى: ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. وقال: من يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Ilaah subxana watacaala xaqa dhammaanteen xaqa inuu waafajiyo. Aad moodin xorriyaddii inay hadday tahay maxay ahayde shacabka iyo hadday tahay xukuumaddaba in waxaynuba aan khalad ka fahansanahay. Aad moodid xukuumaddiina inay siduu yiri Suldaan Ina Saxardi, bagaash baynoo soo arooriyey buu yidhi. Bagaash aad moodid ina dee maxay ahayde shaarkii Kulmiyo laga dul xidhay, shaarkii xisbiga Wadani laga dul xidhay. Anagu haddaan nahay reer bari iyo reer Ceergaabo haddaan nahay raggaa degan maxay ahayd gobolada maxay ahayd Sanaag degan, aan isri waar dowladdii aanay noqon dowlad jilicsane, malde waxayna tiraahdo waxay tiraahdo maqla, sababtoo ah dowlad jilicsan oo cid waliba kasoo horjeedo waa laga fiican yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaah subxana watacaala ha u naxariista, Siyaad Barre ayaa laga hayaa uu yidhi, inkastoo hablo ay meesha joogaan oo aanu erigu iska qallafsan yahay, laakiin waan iska odhanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: xukun jilicsan, gus jilicsan iyo xukun jilicsan labaduba khayr male. Markaas anagu haddaan reer bari nahay, de waxaan siri mal amba ahaado Kulmiyo shaar Wadani xidhay amba bagaash ha noqdee, mal yaanu noqon daxee dowlad jilicsan yaanay noqon. Intaasna waa iga kaaftaan oo xaqiiqatan oo dee sida ay u socoto aad moodida anaku inaanay waxba ilaa hadda inaanay naga soo gaarin, aan ahayn hubkiina keena, hubkaan dhiibna, malqalimaan iyo buugaag iyo tacliin iyo dhakhtar iyo wax nagu bedela, shilimaan yar yar waxba tari mayse. Laakiin waxaad moodaa inuu Ilaahay ilaa aakhira annaka inuu qori una badan la yidhi qudbiga sheekha ilaaliya, warkaale ininku ilaashada, anaku ilaalin mayna. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo xukuumaddeena iyo siib ahaana maxay wasiirka arrimaha gudaha, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda inuu hawl fiican u wado, inkastoo arrintii dhaweetay berigii dhaweeta Gaza uu runtii uu nagu xaaray. Ninba maxay ka ashtakooday nin kale, Masuud Cumar u yimi, markaasuu yihi: hebel ayay caayo, gabay ayuu igu caayo, gabaygiina waa kan. Masuud Cumar akhriyay gabaygii, markaasuu yihi: anigu wax dhibaataa gabaygan dee kuma arko. Markaasuu u yeedhay ninkii Xasaan ibnu Thaabit buu u yeedhay, markaasuu ku yidhi: ma eeg. Markaasuu akhriyey, markaasuu yidhi: ama fi haadihi ya amiira almu'miniin faqad salaxa caleyh. Wuxuu yidhi: gabaygan hadduu ninkan uu qoray muu caayina, uu ku xaaray. Markaas wasiirka arrimaha gudaha dibadda arrintii yare dhawatay Gaza, runtii dee hadday dhab tahay waxaan odhanayaa dee wuu nagu xaaray, Ilaahay khayr ha siiya oo dembigiisana ha dhaafee. Wasiirka arrimaha gudaha oo aan xasuusinayo waxyaabaha uu xisbiga Wadani uu ka dhiidhiyey, uu ka dagaalamay, waa caburinta iyo afxidhka. Waxaad moodaa in iyadii lafteedii in uu sii wado. Mar hadda ila eeg xubin xisbiga Wadani ka mid ah berigii dhaweyto.
Marka Cabdimaalig waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkiisii iyo aragtidiisii xoriyatu hadalkuu cabiray, uu xaq u leeyahay muwaadinku, dastuurku xaq u siiyey inuu waxna dhaliilo waxna taageero. Marka sifo allaala sifo sharciya loo maray xadhigga Cabdimaalig waxa weeye waa sifo sharci daraa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka soo qafaashay ee Burco ka soo qafaashay ee saq dhexe eryaday ee suuqa dhex eryaday ee waaralaanta ku soo xidhay inay xorriyaddiisii soo celiyaan.
Taasoo ina caddaynaysaa inay sheekadu dhanaan badani Uu dhanaan badi ku jiro wixii aan shalayta diidaya ayaan maanta aan samaynayaa. Mise hadduu maxay Cabdimaalik uu wax soo qoray amba uu wax ku hadlay, waxay leedahay ina maxkamadda la keeno, kiis xisbada lagu qaaday, yani kiis tadarura, inuu dee dhibaato uu u geystay bulshada iyo dowladda iyo nidaamka uu u geystay, qabo oo xidh. Dee af Soomaali maaha, waa xaggii Ilaahay subxana watacaala oo u naxariistay Aadan Siiro. Caqlan wa sharcan wax la aqbali karo, caqlan wa sharcan wax la aqbali karo maaha. Maxay ahayde, bal xidhka noocaasa waxaa loola jeedaa oo keliya in ay la sameeyo dhalinyaro xag jira oo dalkii iyo dadkiiba waxyeeleeya. Waxaa la mid ah, maxay ahayday, ninkii da'da yaraa, markii hore iska nin caadiya oo diintiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa wax u tara oo waxbara ayuu ahaa. Mar keliya unba inta la qabtay ayunba xabsi iyo jeel la dhex dhigay. Markaasuu soo baxay qof bilaa naxariisa oo dadkoo dhan gaalaysiinaya.
Relates to Anwar al-Awlaki, Ikhwani, in being fair and just, there was a time when this particular brother was giving nice da'wah Allah. Not only that, but he was one of the good du'at in English because he knew English very well. He was articulate. And in addition to that, he knew Arabic very well. And he had good understanding of the religion. He was imprisoned in Al Yemen. And after going to prison, you know when the Arabs catch you, when you go to the prison in the Arab world, they really do a job on you. They make ta'dhib. So they persecuted him. And he came out, and he came out radical and extreme. Rahimahullah.
Bal hadday taas ay dhici weydo uu qofkii, maxay ahayde, xorriyaddiisii laga qaaday, la caburiyey ee la jirdilay ee kolba kolba ilaa badaha Xaafoon la baacsaday, isagoo, maxay ahayde, saaxiibul ciyaala oo caruurtiisii iyo maxay xaaskiisiiba arkayaan, kolba ilaa badaha Xaafoon iyo, maxay ahayde, gobolada bari iyo dalalka jaarka loo baacsanayo. Hadday ugu yaraan uu soo bixi waayo qof xag jira uu soo bixi waayo, wuxuu soo baxayaa qof aan careless dadka iyo dadkaba aan midna aanan ka lahayn. Ninkii la odhan jiray Malcolm X, ninkii Malcolm X la odhan jiray ayaa dhowr jeer hadda ayaa la xidhay. Intii jeelalkiisii hore o dhan wax badan uguma arki jirin. Mararkii ugu dambeysay mar ka mid a ayaa waxaa loo xidhay si cunsurnimo ay ku jirto, caddaan bi caddaan ah, macnaha nin madow ayaa tahay awgii unba ayaa loo xidhay. Markaasaa jeelka lagu tuuray. Waa markii uu bilaabayo inuu isbedelo, uu ka daba tago, maxay ahaydee, ninka caddaankaa, uu ninka caddaankaa bilaabo inuu diintiisaba uga tago. Waa meeshii tallaabadii ugu horreysay uu ka bilaabo inuu diinta Islaamka ka galo. Ayaa waxaa loo soo diray nin isagoo dhowr iyo maxay ahayde 30 cisho ku xidhnaa jeel god dhulka hoostiisa ayaa nin baadiriya loo soo diray. Markaasuu daaqadii jeelkii intuu furay ayuu bilaabay inuu, maxay ahayde, Bibleka ku akhriyo. Markaasuu ku yidhi, "Jesus, Jesus love you." Ciise, Ciise wuu ku jecel yahay. Markaasuu erey aada u foolxun oo aan dhegihiina, maxay ahayde, ka nasahinayo ayuu ku yidhi, ay tahay gaabinteedu "F you and F Jesus", adigana anaa ku xeeya hahey Jesusna. Naaqil lkufri laysa bikaafir, walaa danba walaa danba bacda alkufr. Gaalnimada dee dembi kama dambeeyo. Wuxuu yidhi, nacnacda igala tag. Waxaad moodaa inaa dhalinyaradan, maxay ahayde, kolba jeelalka lagu gorayo, la caburinayo ee la xidhayo, ina lagu wado F F Somaliland. Waa nagala taga riwaayadaha inuu xaggaasi ka galo dad nacayb iyo dallacayb iyo wax kasta oo dowladda iyo xukuumadda kasoo jeedaba in ay nacaan. Wixii aan ku dooranay xisbigana maaha ee waxaan ku dooranay isbeddel iyo inuu noqdo shaqaale qaran. Siduu madaxweynuhu uu sheegay markuu la kulmayey, maxay ahayde, tiimkiisa la kulmayey, oo aad moodid weli tiimkiisu inaanu experience badan aanu lahayn, uu u baahan yahay tababar iyo seminaaro. Waxaad arkaysaa askari ee ina yar iska dhirbaaxaya oo aad moodid inuu xitaa wasiirka diinta iyo awqaafta inuu hawshiisii uu gafay, uu ka dambeeyey. Wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh min xadiidi Abi Hurayrata cindi Muslim: "Sinfaani min ahli nnaari lam arahum, sinfaani min ahli nnaari lam arahum bacd."
قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون الناس بها، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائل، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Intaas ayaad moodaa in wasiirku uu u sheegi kari lahay: "Warheedhe, warheedhe, waxaanaad samaynaysaan waa wuxuu Nebi Maxamed sheegay, waa wax naartana lagu mutaysto, inaad dadka karbaashaan oo aad indhaha dhufataan oo aad dhingada la dhacdaan. Waana wax aan dowladdii hore iyo xukuumaddii hore aan ka diidnay. Iska daa dowladdii hore iyo xukuumaddii hore ee waa wixii aan ka diidnay Soomaaliyadii weyneed iyo maxay ahayde rujiimkii jiray, madaxweynihii Siyaad Barre laga diiday, ay ka diideen reer Puntland, ka diideen, ay maxay ahayde Hooyihi ka diiday oo Daarood ka diiday oo Isaaq ka diiday, ayaad moodaa inaa hadda weli lasii wado oo aan xitaa la odhanayn: "Warheedhe, mal aan systemka saxno, mal aan systemka saxno." Imika waxaan joognaa qarnigii, qarni wax walba ay dadku arkayaan oo ay maqlayaan oo ay arkayaan shucuurta kale iyo dadka kale sida ay u nool yihiin. Sidana si maaha, aan bedelno oo aan seminaaro iyo waxbarashada aan badino, hadday askarta tahay iyo hadday shaqaalaha dowladda ay tahay. Laakiin laa xayaata, laa xayaata liman tunaadi. Inkastoo aad moodid madaxweynuhu inuu isagu ka yimi meel kale uu ka yimi, markuu ku leeyahay shaqaale, maxay ahaydee, shaqaale ummadeed ayaa tihiin. Dadkani horta ma fahansan yihiin shaqaale ummadeed waxay yihiin, madaxweyne? Taas waxaa lagaga baxaya in siminaaro iyo waxbarashada raggaa loo wada diro, waxay doonaanba ha ahaadaane. Taas waa ta ku saabsan shaqaalaha dowladda. Madaxweynahana ballamuhu qaaday inuu ka baxo ayaa waajiba, leanna boqor beenaale ah Ilaahay wuxuu yidhi cadaab ayuu muteeyey. Wuxuu salawaatu rabbi wasalaamuha calayh: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Markaasuu wadakara minhuma ملكا kadaab, boqor madax beenaale ah, boqor amba madax amba nin talo loo dhiibtay oo beenaale ah oo dadka been ku maawelinaya, been ku fuulay, been ku maawelinaya, been ku wada. Waa melikun kadaab. Ilaahay aan kaaga magangalay madaxweyne inaad noqotid madaxweyne beenaale ah oo been ku fuulay, beenna dadka ku wada. Messageka ugu dambeeya aan u diray walaalkay Cabdimaalik Coldoon, aan leeyahay insha Allah udun waaciya, udun waaciya inuu yeesho. Walaal, shuruuru nafsi, shuruuru nafsi arbac. Sharta naftu, shartu naftu waa afar. Qoftu hadduu naftiisa ka badin waayana, uma malaynayo inuu qof kale iyo dad kale iyo ummad kale iyo military kale inuu ka badin karo. Tii kugu jirtay haddaad ka badin weydo. شرور النفس، شرور النفس أربعة: التعالي، قال أنا خير منه. الاستكبار، قالوا من أشد منا قوة. الاستبداد، قال ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. الغرور، قال إنما أوتيته على علم عندي. Afartaas haddaad naftaada ka heshid waa dhibaato. Waxyaabaha caddaynaya inuu qofku uu ku jiro afartaa mid ka mida in ay ku jirto, inuu dheg u dhigi waayo, cidnaba dheg u dhigi waayo, cidna uu dheg u dhigi waayo, shariif iyo caaqil, caalim iyo ciroole, maxay ahaydee, dad ka experience badan iyo dad la mid ah, inuu cid walba uu dheg u dhigi waayo, ay tiisu un u muuqato. Kaasi waxaa ku jira un mar afartaa marad mid ka mid ah ee isagaa ogsuus ku sheebaari lahaa. Wuxuu yihi Alcalaama Maxamed Alxasan Addadu: وأمراض الأبدان وعلاج أمراض الأبدان على الندب وعلاج أمراض النفوس على الوجوب. Xanuunada jirka ku dhaca waa adiga iyo naftaada. Haddaad isdaweynaysid iyo haddaad isdaweynaynba xorriyad ayaad leedahay, laakiin xanuunada nafta ku dhaca waxa weeyaan waa waajib inaad cilaajtid, sababtoo ah من أمراض النفوس ما يودي إلى جهنم والعياذ بالله. لأن xanuunada nafta qaar ayaa naarta kugu hubsada: الحسد، الغل، التعالي، الكبرياء، الاستكبار، الغرور. Waxaasoo dhan waxaad u saaran tahay first class, first class ayaad naarta u saaran tahay, والعياذ بالله. Waxyaabaha qofka lagu garto inuu ku jirto istikbaar amba tacaali, inuu cidna waxu maqli waayo, amba uu maqlo keli macalinkiisa amba ninkuu aaminsay inuu saxsan yahay, aanu xitaa aan is odhanayn mal ee hadda soo eeg macalimiinta kale iyo ahlul khayrka kale, ila khayrku mid maaha, mid maaha, wuu badnaan karaa khayrku, khayrku wuu badnaan karaa walaalo, mid keliya noqon kari maayo. Oo taa xitaa taa aad moodid dhalinyarada.
Maxay ahayde ka soo baxay iskuulka amba maxay ahayde galaaska Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab aaminsan yihiin, aanay wax kaleba aanay maqlayn. Oo haddaad maanta ku tidhaahid nawaaqid ulislaami walaala 10 maaha, way ka badan tahay, waxay ku odhanayaan dee kaba sii fiican, kaba si fiican. Ninkii maxay ahayde Cabdillaahi Yuusuf, Ilaah subxana watacaala u naxariista, ayaa yidhi: waman qatala nafsan fakaannamaa, Carabta waxay tidhaahdaa, waman qatala nafsan fainamaa kaanamaa qatala annaasa jamiica. Markaasuu midi ku yidhi: madaxweyne, madaxweyne, waa Qur-aan. Markaasuu yidhi: kaba sii fiican, kaba sii fiican. Aad muddo dhallinyaradana saasun haddaad ku tidhaahdo waa 10, way ka badan tahay, waxay ku odhanayaan kaba sii badan. Haddaad ku tidhaahid haaya mid baa ku jirta uu imaamku uu kuleeyahay muwaalaatu lkufaari waa nawaaqid alislaam, asaxiixu asax waxay tahay almuwaalaatu fi ddiin, almuwaalaatu fi ddiin, almaxabatu fi ddiin, kaas ayaa nawaaqid noqonaya. Almuwaalaatu oo saa looga dhigo caam noqon mayso. Waad isnacaysaan, waad isnacaysaan, waad isku dhacaysaan, waasaad odhanaysaa war khayr insha Allah, ilaah waa iska dhaqaaqaysaa, wax kale ma lihi. Taas waxay caddaynaysaa inuu marad ku jiro. Aan qofku haddaanu dheg uu dhig waayo dadkii kale iyo ahlu khayrkii kale, dhibaato ayuu naftiisana usoo jiidayaa, bulshada maxay ahayde uu kasoo jeedana uu soo jiidaya. Kugu badin maayo, liana nasiixata cala almala'i shayun min alfadiixa. Wuxuu yihi alimaam Shaafici: caahadnii binusxii fi infiraadii wajannibni النصح في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرضى استماعه، فإن خالفتني وعصيت أمري فلا تجزع، فلا تجزع إن لم تعطى طاعة. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين.